159 arday ayaa waxay ka qalin jibiyeen jaamacadda Puntland ee BSU ee ku taalla magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo waryaheena Ayuub Cabdikariin Cali.
Maantana anoo nus qarni jira ayaan ka qalin jabiyey bachelorka saddexaad.
Marwa Xaliima Sacdiye Sheekh waxay haldoorku dayasho mudan u noqotay 159 arday oo muddo dheer dhiganaysay jaamacadda Puntland State University. Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan ardaydan oo dhammaysatay lix kuliyadood waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaano, wasiirka waxbarashada, arday iyo bulshada qaybihiisa kala duwan.
Ka caawisay inay biyaha xafladan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU Axmed Shire Axmed oo hambalyo u diray ardaydan ayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan uga warbixiyey kuliyadaha kala duwan ee ardaydan dhammaysteen, isagoona tilmaamay in qaar ka mid a ardaydan deeq waxbarasho ku dhigan jireen jaamacadda BSU.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga sare ee jaamacadda BSU, golaha senadka ee jaamacadda BSU, guddoomiyaha jaamacadda BSU, raacayana qoraalka nambarkiisu yahay tixraaca sa 012, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 12aad, waxaan caddaynaynaa in ardayda 159-ka ah ay ka qalin jabiyeen, dhammaysteenna dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qaataan digriga shahaadada koowaad ee jaamacadda BSU. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan ardayda 159-ka arday waxaa ka shaqeeya, dhanka wiilasha markaan ka hadlo, 68, halka gabdhaha shaqeeyana ay yihiin 34 gabdhood. Guud ahaan ardayda shaqeysa 159-ka arday oo 102 arday, taasoo ka dhigan in jaamacadda BSU ardayda ay soo saarto ay ka muuqdaan suuqa shaqada ee Puntland.
Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Marwa Khadro Warsame Jaamac ayaa jaamacadda BSU Garowe uga mahadcelisay sida ay ugu heelan yihiin soo saarista arday aqoon leh, iyadoona ardayda maanta qalin jabinaysa ku boorisay in cilmiga ay barteen dalka dib ugu celiyaan.
Jaamacadda BSU macalimiinteeda iyo maamulkeeda waxay mudan yihiin sharaf iyo qiimo badan iyo taariikh badan oon ku xasuusano siday maanta ugu dadaaleen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland, dadaalka dheeriga iyo juhdiga badan, dulqaadka badan iyo karaamada badan ay dhallinyaradooda maanta ay u sameeyeen, hormuudna ugu ahaayeen jaamacadaha maanta dalka ka jira ama Soomaaliyaba ka jiraba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshirow Yuusuf ayaa tilmaamay in qiimo weyn ugu fadhido ardaydan maanta qalin jabinaysa, isagoona 159-kan arday ku booriyay inay sii wataan kobcinta aqoontooda ilaa ay ka guulgaaraan hadafkooda aqooneed.
Waxaad mutacalimiin u tihiin dal qaniya, waad u tihiin dalakan, waad arki doontaan beri dhow, waa dal qaniya, aqoon iyo farsamo u baahan yahay. Dadka marka hadhowdii dhaxlaya waxay dadka haddeer mutacalimiinta soo baxaya wey. Dhulka Yurubka lagu leeyahay iyo dhulka lagu leeyahayna waa kii maanta laynii sheegay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay jaamacadda BSU iyo ardayda maanta qalin jabinaysa, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay aqoonta ardaydan la baraya wakhtiga dheer inay dalkooda ku horumariyaan, isagoona ardaydii kaalimaha ka galay 60 kuliyadood shahaadooyin guddoonsiiyey.
Waxaynu leenahay baddii, waxaynu leenahay berrigii, waxaynu leenahay wax badan oo dhulka ku duugan oo la sheegayo oo aynan hadda weli gacan ku hayn, laakiinse runtii cad in daraasado badan laga sameeyey oo dhulku qaniya. Waxaynu ku gaari karnaa jaamacadahaas iyo aqoontaas oo aynu siday tahay wax u baranno. Maxay tahay wax kasta oo aan laynoo sheego inaynu sii kororsanno, akhriska inaynu badsanno. Waxaa la yidhi qof kastii wuxuu leeyahay intuu akhriyo. Soomaalida akhrisku waa ku yaryahay. Haddaynu si runtii aynu isqiimayno, waxayna ku badan dhegaysiga sheekada, sheekadiina waxay naga tagtay fadhi ku dirir.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV.